Qofkii saddexaad ayaa ilaa hadda dalka Itoobiya ugu geeriyooday xanuunka dunida safmareenka ku noqday ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka Itoobiya, Dr Lia Tadesse, ayaa sheegtay in qofka u geeriyooday xanuunka coronavirus ay xaaladiisu markii hore adkayd, intaasi kadibna ay sababtay geeridiisa. Waxa aanay tacsi u dirtay ehelada dadkii uu qofkaasi ka geeriyooday. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka Itoobiya waxay sheegtay in 345 qof oo 24kii saacadooda u dambeeyey baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in afar qof oo ka mid a laga helay xanuunka COVID-19. 40 qof ee laga helay xanuunka ayaa wasiirku sheegtay in dhammaantood ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya, oo saddex ka mid ah ay safar dabadeed ka soo laabteen, kuwaasoo wakhtigan tirada guud ee bukaanada ka dhigaysa 69 qof. War-saxaafadeedka ay wasiirka caafimaadka Itoobiya soo saartay waxay sidoo kalena ku sheegtay in xanuunkan ay u geeriyoodeen ilaa hadda dalka Itoobiya oo dhan saddex qof, halka sidoo kalena 10 qof oo kale ay ka bogsadeen. Guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan waxaa xanuunkan laga baadhay dad gaadhaya 3577 qof. Xanuunkan coronavirus ee dunida safmareenka ku noqday ayaa dunida oo dhan saameeyey in ka badan 1,700,000 oo qof, halka sidoo kalena ay xanuunkan dunida oo dhan u geeriyoodeen 108,000 oo qof. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.